47 cisho ayaa ka harsan in loo dareero doorashooyinka Jamhuuriyadda Kenya, iyadoo doorashadan ay aad uga adag tahay doorashooyinkii hore. Waa nidaamka kala guurka ah oo madaxweynihii hore ee 10kii sano aynu ka soo gudubnay xilka joogay uu xilka uga tegayo, madaxweyne cusub ayaana imaanaya, kaasi oo Kenyaanku ay codkooda ku dooran doonaan. Marka la eego madaxweynaha imaan doona, waxa uu ka mid yahay musharaxiinta iminka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Kenya, laakiin ilaa iyo iminka dadka ugu cadcad marka la eego lama dhihi karo hebel ayaa kalsoonida ugu badan ee shacabka heli doona oo codadkoodu ay ku taageeri doonaan. Labada shakhsi ee ugu saameynta badan mas-uuliyiinta xilalka u taagan waxa ay kala yihiin William Ruto iyo weliba Raila Amolo Odinga. William Ruto 9kii sano aynu kasoo gudubnay waxa uu ahaa musharax madaxweyne, haddana waxa uu samaystay xisbiga UDA oo uu hoggaanka u hayo, wuxuuna doonayaa inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya, halka Raila Odinga oo horey ra-iisul wasaare u soo noqday isaguna uu aad ugu loolamayo in uu noqdo xilligan madaxweynaha dalka Kenya, isagoo dhowr jeer oo hore ku hungoobay in jagada ugu sarraysa dalka uu ku guulaysto. Markaaad eegto sida ay u samaynayaan ololahooda doorashada, waxyaabaha ugu badan ee ballanqaadkooda laga dheehan karo waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa, sare u qaadista nolosha Kenyaanka oo qiimaha lacageed ee ay maalinkii helaan wax badan ay iska bedeli karaan, iyo sidoo kale inay samayn doonaan adeegyo aas-aasi ah oo deegaanada qaar aan laga heli karin, sida waxbarasho, caafimaad iyo weliba adeegyo kale oo muhiim ah qofka aadanahana uusan ka maarmin. Kenyaanka waxaa 47 maalmood kadib ay xaqiijin doonaan shakhsiga ay u arkaan in uu badbaadin karo dalka, islamarkaana wax badan oo rabitaankooda ah uu ku soo kordhin karo, halka sidoo kale la kala reebi doono musharaxiintan qabsaday indhaha bulshada, islamarkaana meel walba oo ay tagaan ka hadlaya waxqabadkooda iyo waxa rajadoodu ay tahay inay ku soo kordhiyaan Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abukar Xaaji, Ebru Somali Radio, Nairobi.